Qaadan mayno, toos baan u gelayna insha Allah. Wasaaradda kalluumaysigu marka hore sanadka hore waxqabadkeedu waxay ku samaysay maamul baahinta in degmooyinka xeebaha iyo dhammaan gobollada laga hirgeliyo sidii looga heli lahaa kalluun, degmooyinka xeebaha la wada gaarsiiyo xafiisyadii iyo adeegyadii wasaaradda. Marka insha Allah imika waxaan faahfaahinaya doctorka, waxaan u dhiibaya Doctor Kulmiye.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, mutasharafka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimihii guud baa naga xanuunsan, marka annaga fooda gelinayna haddii lahaydmo. Wasaaraddu, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenku, sanadkan waxay xoogga saari doontaa, haddii Rabbi idmo, fulinta xeerka kalluumaysiga iyo tayeynta habka loo maamulo ama loo maareeyo khayraadkeena. Waxaa ugu horreeya oo aan sanadkii dhaweyto nala soo gudbay sharciyada iyo siyaasadda kalluumaysiga. Hawshaasi waxay maraysaa 60. Khabiirkii waa la helay, lacagtii waa la helay. Haddii Rabbi idmo, waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan gabagabayno, labada golona marina haddii Alla, kaasoo qayb weyn ka qaadan doona hawsha aanu soo tilmaanay. Waxaanu jecelnahay oo kale inaanu ka shaqaysiino ama kicinno warshadaha aan ku leenahay xeebaha oo ilaa 10 warshadood gaaraya oo hadda fadhiya, qaarkoodna ay fiican yihiin, qaarna ay xun yihiin. Dhibaatada ugu weyn oo haysatana ay tahay xagga tamarta. Sanadka hore waxaa noogu jirtay inaanu wax ka bedelno korontada waxa u dhaliyo oo aanu ama solar ama keenno ama wind keenno, laakiin nooma sugoobin. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaanu ziray maraysaa ilaa 70 aan gaarsiino haddii Ilaahay noo dhaqaalahan filayno iyo mashaariicda aan helno. Waxaa noogu xiga inaanu keenno gaadiid badeed ka qayb qaata adeegga ay wasaaraddu fidiso iyo ka warqabka xeebaha. Xeebaheennu hadda ilaa iyo 10 santar oo waaweyn bay fadhiyaan, wasaaraddu joogtaa, laakiin qalab badeed ay ku tagaan, xataa doonyihii ugu tagaan male. Waxaan rajaynaynaa annagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda inaanu at least markaan ugu yaraano aanu ilaa 50% gaarsiino oo shan ka mid aan u gadno doonyo ay adeegsadaan kaadiriinta wasaaradda ama saraakiisha joogta xeebaha haddii Rabbi. Waxaa kaloo noogu xigta oo inaanu xoogga saarnaa rabnaa ilaalinta xeebaheenna. Waxa weeye, sida laga sharqabiyey, kalluunka sharci darrada ay dhibaato weyn lagu hayaa. Madaxweynuhuna sanadkii 2014 uu aqoonsaday inuu yahay national disasterka. Isagana qayb weyn baan ka qaadan doonaa annagoo la kaashanayna hay'adaha ammaanka, gaar ahaan PMPF ta, oo aan rabno inaanu operating procedures aan la saxeexano iyo sidaan ku wada shaqayn lahayn haddii Rabbi idmo. Taasna si gaaraan madaxweynaha uga codsanay inuu arrintaas wax nagala qabto haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo jecelnahay inaanu iska qorno hay'adaha ama kambaniyada bixiya satellite-ka ama subscriptions waxa loo yaqaano, si annagoo aan joogno xafiiskeenna aan la soconno wixii baddeenna soo gala. Waxaan kaloo jecelnahay inaanu vessel monitoring system isku xirno maraakiibta iyo doonyaha aanu siino shatiga, kuwaasoo noo sheegaya dhaqdhaqaaqooda haddii lahaydmo. Wax badan baan jecelnahay inaan ka bedelno habka kalluunkeena loo maareeyo. Waxaanu jecelnahay haddii Rabbi idmo inaanu tayeyno xafiisyadeenna xeebaha ku yaalla oo aanu qalab iyo ama isgaarsiin ahaado ama agabka ku shaqayn lahay iyagana aanu hawl weyn ka bedelno haddii lahaydmo. Waxaanu rabnaa inaanu wasaaradda laftigeeda oo runtii aan oran karo magac ahaan bay u jirtay, anigu aan eedaynayn dowladihii naga horreeyey, wixii dowladdan ka horreeyey, aanu reformkii oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo dowladduna ku socda ayadana laga dareemo. Madaxweynaha waxaan u geynay codsi, wuxuu noo ogolaaday inaanu waaxyihii wasaaradda soo yarayno. Sagaal baa hayn, afar baan kusoo koobnay. Daraktarada imtixaan baan ka qaadanay haddii Rabbi idmo. Shaqaalo walbana waxaanu ku samayn doonaa reorganization waxa loo yaqaano, ama qof walbaba inaan geyno meesha uu ka habboon yahay, annagoo fiirinayna khibraddiisa iyo aqoontiisa haddii Ilaahay idmo. Hawshaasi ilaa iyo 10% bay noo maraysaa oo waxaanu helnay xeerkii madaxweynaha, ilaa 100 inaan gaarsiinaan jecelnahay haddii Ilaahay idmo sanadkan. Waxaanu jecelnahay sidoo kale oo haddaba socota inaanu dhisno xaruntii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Gaalkacyo. Gurigaas waa la bilaabay. Deyrkii waxa markaan ka soo kacay adiga wiig ka hor wuxuu marayay 2 mitir. Waa guri laba dabaq ah oo aanu la wadaagno hay'adda meesha ama PHA waxa la yidhaahdo, oo qoloba ay dabaq qaadan doonta haddii Rabbi idmo, kaasoo aan rajaynayno wax badan Inuu baahiyo maamulka kalluumaysiga ama wasaaradda ee gobolka Mudug. Waxaan kaloo jecelnahay, hadday noo suura gasho, inaanu ka dhisno suuq weyn oo casri ah oo kalluunka ah magaalada Gaalkacyo, oo runtii ah magaaladii saddexaad waanu hawshaa ka fulinayno. Waxaa sanadkii hore noo dhammaaday suuqa weynaa oo ku yaallay Boosaaso. Garowana waxaa laga dhisay suuqaas 2012-kii. Gaalkacyana maaragtay waanu dhisaynaa. Sanad dambana waxaan rajaynaynaa Qardho inaan usoo jeesano oo gurigii ka dhisan yahay, oo mar hore guriga la dhisay laakiin qalabayntii ay u hartay. Haddii lahayno arrintaasi waxa weeye zero ay taagan tahay. Ilaa 80% waxaan uga jeednaa waxa weeye dhismaha weeye. 20-ka soo harayna dabcan waxa weeye sidii loogu wareejin lahaa private sectorka oo maamuli doonaa waxa loo yaqaano triple Ps ama publica iyo maaragtay dowladda iyo private sectorka ay ka wada shaqayn doonaan haddii lahayn. Waxaanu kaloo aan samayn doonaa oo nambarka sagaalaada bogga halkan kuma qorso 49, inaanu sahmino bal siday suuragal u tahay inaan laga dhiso laba dekedood oo yar yara ama middood at least meelaha la yidhahdo Ayl iyo Garacad, haddii dhaqaaluhu noo sahlo. Dhaqaali waa la hayaa, laakiin dabcan waxay ku xirnaan doontaa meesha laga dhisayo, dhulku siduu yahay. Waxa weeye waxaa la fiirinayaa topographiga. Labadooda mid baanu ku tuuqsan doonaa haddii Rabbi idmo. Markay sahmintaasi noo dhammaato, miday noqotana waanu arki doonaa Ilaahay hadduu idmo. Sahminta waxay noqon doontaa inaanu sanadkan dhamayno, in shaqadu bilaabatana waa rajaynaynaa ilaa 100%. Waxaan kaloo aan rajaynaynaa inaanu xoojinno iskaashatooyinka ama ururada kalluumaysiga ee jira. Ilaa 10 baa jira iskaashato oo hadda badankoodu magac u yaal yihiin. Sharciyan way jiraan, wasaaradda waa ka diiwaan gashan yihiin, laakiin xeerarkii lagu dhaqi lahaa iyo ayada laftooda structurekoodii ma dhammaystirna. Iskaashatooyinkaas waxaa la sameeyey 2005-tii, iyadoo markaasi ay ahayd markii ay tsunami u dhacday, lana doonayay maaragtay yani ururo grassroots oo maaragtay la mariyo macaawinadii markaa la bixinayay. Waxay wasaaraddu inay dib u eegis ku samayso, ay xoojiso. Arrintaasi ma dhicin. Ilaa iyo maaragtay waxaan jecelnahay 80% inaanu gaarsiino, oo macnaheedu yahay ilaa 80 urur kalluumaysi inaanu dib habeyn ku samayno sanadkan haddii lahay. Waxaan kaloo aan jecelnahay inaanu ka qayb qaadano annaga wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kale ay khusayso la kaashanayna suuqgeynta kalluumaysiga ama kheyraadka badda, gaar ahaan xagga kan Tuurdibi oo dhawaan la furayo, saad la socotaan. Yacni Ethiopia waxa weeye waddan weyn oo 93 milyan meelahaasa oo 3 bilood aan kalluun cunin, diintooda, sorry, hilib cunin, iyagoo diintooda waa saa faraysaan filayaa. Halkaas suuq weyn baa maaragtay ka furan, waana sababta aan u xoojinayno gobolka Mudug. Waanu doonayno inaanu suuq ka dhisno, xafiis weynna ka furanno haddii Rabbi. Tuurdibi markuu dhammaadana waxaan jecelnahay in at least maaragtay xafiisa laga furo arrintaa fududeeya. Waxaa kaloo sidaad la socotaan la furayaa dhowaan garoonkii weynaa ee Boosaaso. Waan rajeynayna asagana suuqeynta kalluunka inuu aada iyo aad uga qaato, door weyn uga qaato haddii Rabbi. Arrintaas waxaan jecelnahay ilaa iyo 20% bay maraysaa hadda kalluunkana dabcan waa la geeyaa, inaanu arrintaa 100% gaarsiino. Waxaan kaloo aan jecelnahay inaanu dhaqan gelino xeerka tayadhowrka kalluunka ama productska ka soo baxa badda ka soo baxa. Taas waxa weeye wasaarad badan baan la wadaagnaa, laakiin keenu waa xeer hoosaad weeye ay wasaaradda gaar u ah oo khuseeya kheyraadka badda weeye kalluunka. Arrintaasi waan diyaariyey xeerkii iyo habraacyadii ama guidelineskii. Ayadana waxaan jecelnahay labada golob inaan marino haddii Alla idmo, aanu saas ku dhaqan gelino.
Waqtiga dhamaaday miya?
Si ku dhamaadanay waqti. Tan ugu dambaysa waxa weeye, wama sii wadnaa. Tan ugu dambaysa waxa weeye tababaradii kuwaas waa socdaan. Haddii Ilaahay howlo badan baanu ka soo tagnay. Dakhligii meeshiisi weeye. Waa islaamana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkan waxaa laga rabaa kalluunka inuu laami ka dego, insha Allah.